Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Wararka degdega aan idin haynana waxaa ugu waaweyn dagaal beeleedyo hadda ka qarxay Sanaag iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya oo beenisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diray digniinihii ay soo saareen Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idin qarin ayaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal. Aniguse waxaan nahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Meesani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaaro 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa iga dhiman. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar deg deg ah hadda naga soo gaaraya ayaan rabaa Ceerigaabo inaan halkan kugula wadaago. Dagaal beeleedyo ayaa halkaasi maanta ka dhacay oo waqtigan aan idinla hadlayo, iyadoona beelahan kala duwan ee walaalaha halkaasi degan ay isku farsaareen, iyadoo aan waxba la isku reeban. Dagaalkan ayaana markaasi salka ku haya dhul markaasi beereed oo lasku haysto. Labadan beel ayaana markaasi hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsadeen, iyadoona meel u dhow Shimbraale uu dagaalkan si toosa ama markaasi dooxada halka loo yaqaano si toosa uga socda, iyadoona halkaasi dagaalkan uu markaasi salka uu ku hayo dhulbeereed oo markaasi labadan markaasi beelood isku haystaan oo walaalaha. Inta hadda la xaqiijiyey, 12 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkan, halka dhaawacyo aada u fara badanna halkaasi lagu gurbinayo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaana ku baxay arrintan iyo odayaasha iyo waxgaradka markaasi halkaasi ku sugan, iyadoona halkaasi ay gaareen, haddana markaasi ka soconaysa waan waan markaasi labada markaasi qabiil ama markaasi labadan markaasi beelood la kala dhigay, iyadoona hadda markaasi waanwaanta ay si wanaagsan u soconayso. Dagaalkan ayaana markaasi daqiiqado yar ka hor ama markaasi u bilowday inta aan muuqaalkan kula wadaagin, iyadoona aan waxba lasku reebin. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laisku adeegsanayay, iyadoona taasi ay sheegtay in ay naqatay mid ay markaasi soo laabataan dagaal beeleedyadan si weyn ay u qarxo halkaasi, iyadoona horey uga dhaceen dagaal beeleedyo deegaanka Dacwoley, iyadoona halkaasi laisku baabi'iyey. Haddase waxa ay markaasi ay naqanaysaa deegaan u dhow Shimbraale uu halkaasi dagaalkan uu xooggiisa ugu badan uu ku soconayo. Dagaal beeleedyada ayaa dalkeena si weyn ugu faafteen, iyadoona ay markaasi dadku islaynayaan, iyadoona markaasi dhulal markaasi un keliya lasku haysto. Tanina waxay markaasi tahay mid ka mid ah dhacdooyinka markaasi aan wanaagsaneyn laga soo warinayo dhanka iyo Shimbraale ee weliba sidoo kale Ceerigaabo. Wararkii nagu soo kordhana, saaxiib yaal, waan la wadaagi doonaa. Dhimasho iyo khasaaraha uu markaasi aada u tiro badan ayaa jira, inkastoo keliya xogtan hadda aan helayno ay sheegayaan in 12 ruux ay ku geeriyootay, dhaawacyo kalena ay jiraan. Inkastoo dhaawacyada tiradooda aan la haynin, haddana isbitaalada ayaana markaasi lagu dabiibayaa xaaladooda caafimaad. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaana markaasi beenisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu duray digniinihii ay Maraykanka ay soo saarteen Jumcihii khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka ku yaala madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaana ugu dambeyn ay beenisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar afka uu ku qaaday Maraykanka, taas oo markaasi dadku ay siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen, kadib markii Maraykanku uu sheegay in markaasi gudaha caasimadda ee Muqdisho ka dhici doonto in maaragtay ka dhici doonto duqeymo iyo weliba sidoo kale qaraxyo isxigxigo. Balse taas ayaa naqatay mid ay dadku ay aada markaasi u cabsi galaan, iyadoona elboorkii magaalada ay markaasi diyaarado qaar ay joojiyeen imaatankooda iyo weliba sidoo kale in ay soo gaaraan, iyadoona markaasi si kumeel gaar ay u hakiyeen. Balse taas oo ay aada markaasi shacabka markaasi reer Muqdisho ay uga walaaceen ayaana markaasi naqatay in Maraykanku uu soo saaro digniino ah in ay gudaha magaalada ay ku jiraan gabaari qaraxyo ah, iyo sidoo kale ay markaasi laga yaabo dhibaatooyin kala duwan in halkaasi ay gudaha caasimadda iyo weliba sidoo kale elboorka ay ka dhaco markaasi uu ka dhacaan qaraxyadaasi. Balse dowladda Soomaaliya oo warkaasi ku baxday waxa ay hakeenba in gaadiidka dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan aanan lala geli karin gudaha elboorka, iyadoona markaasi ay u sababeysay in amni dare markaasi ay wadanka ama markaasi qalqal amni ay dareemayaan, in ay markaasi xakameynta hubka ay markaasi u bixiyeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaana sheegay danjiraha markaasi ama safiirka u fadhiya Maraykanka.
Daahir Carab ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya weliba sidoo kale Maraykanka ay yihiin dad markaasi wadahadalkooda ama markaasi xiriirkooda wadaninimo, waa xiriirka markaasi labada dal uu yahay mid aada u wanaagsan, aysan jirin wax khilaafaad ah ay dadku ay buunbuuninayaan. Hadaladii uu madaxweynaha khudbadda aheyd uu ka jeediyey in markaasi lagu daray Maraykanka, balse waxay dowladda Soomaaliya xaqiijinaysaa inaysan waxaasi waxba ka jirin oo ay dowladda Maraykanka iyo dowladda markaas Soomaaliya yihiin kuwo markaasi wada shaqeyntooda halkaas kasii soconaysa. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtida waa nagula wadaagi kartaa. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.